Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan loo doortay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland ee ku guulaystay.
Waa dhab, waxaan ka mid noqday 82da xildhibaane loo dhaarin doono qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil adag, werwer leh, aan doonayno inaanu wax badan ku saxno, waxna ka bedelo. Marka waa guul aan odhan karno runtii waa loo soo halgamay, laakiin haddana dhinaca kale marka la eego waa culays aanu qaadayno iyo mas-uuliyad aanu qaranka iyo shacabka reer Somalilandba u qaadayno, oo la doonayo in waxyaalihii aanu u aragnay inay u baahan yihiin bedelaad ama sixid aan wax kaga qabanno golaha dhexdiisa.
Geesta kale, xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ay ku heshiiyeen ciddii noqon lahayd maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan sheegay in lagu heshiiyey in Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdirasaaq Khaliif ay noqdaan maayirka caasimadda iyo weliba sidoo kale shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Lama odhan karo kuma aysan heshiinin. Waxaan odhan karnaa waa lagu heshiiyey. Maayarka waxaa doortay shacab, laguma dooran xisbi, laguma dooran reer, laguma dooran. Baaqiisu wuxuu ku saabsanaa shacabka reer Somaliland, especially dadka magaalada Hargeysa oo u baahan isbeddel iyo waxqabad. Waxay ugu codeeyeen codkii ugu badnaa ee abid loogu codeeyo nin musharaxa. Marka Hargeysa way hadashay, waxay xulatay musharax, isagaana qaban doona xilka, waa Cabdikariin Axmed Mooge weeyaan. Marka the reason ama looga hor istaagi karaa ama muran uga iman karaana ma jiro. Shacabkaa hadlay. Hargeysa waxqabad bay u baahan tahay, waa magaalo madaxdii dalka, bilic bay u baahan tahay. Isagay u arkeen inuu yahay qofka ku quman, waa u doorteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo uusan ku ceebayn ayaan Ilaahay uga baryaynaa, isagana uu noqdo kii anfici lahaa oo codkaa iyo la siiyey iyo taageeradaa loo muujiyey ka jawaabi lahaa. Shaki kuma jiro, qaab baynu dhisannahay baa jiro oo horta gobollada dee bariga aan ka soo jeedo ayaa xilkaas leh. Rag baa u tartamaya, ragga u tartamayana waxaan qabaa qofka ku qumani inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, inuu yahay xubinta ku quman runtii. Qof kasta oo loo doortana waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, laakiin waxaan u baahannahay qof aragti dheer, dhalinyaro ah, energetic ah, aanu isleenahay wuu sixi karaa waxyaalo badan, aan ku milnayn xukuumadda kana mid ahayn, sababtoo ah ma doonayno in ay wixiiba iskaga keen milmaan oo xukuumaddii iyo golayaashii iska keen dhex galaan. Marka waxaynu u baahannahay in xubinta loo dooranayo golahaasina ay ka soo jeedo xisbiyada mucaaradka, waa arrin muhiima.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan waxa uu ka hadlay xadhiggii dhowaan xukuumadda Somaliland ay kula kacday iyo weliba sidoo kale waxyaabihii u daarnaa.
Xadhiggaas waa jiray run ahaan, goobo badanna waa ka sheegay. Xadhig siyaasadeed buu ahaa, wakhtigiisii wuu dhammaaday, waa la isoo daayey, waa tartamay, waa soo baxay. Maanta qarankaa la ii dhaarinaya, diyaarna waxaanu ahay inaan qaranka ugu shaqeeyo si niyad sami ah, daacada wanaagsan, wixii aan arkaya dhaliila jirana ku sixi doono golaha dhexdiisa idamka Alle.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.